Bismillaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalkay, ma doonaysaa inaad weligaa dhallinyaro ahaato? Ma doonaysaa weligaa inaad jamjam ahaato, inaad farxad ku noolaato, inaad dhibaatado dhan aad ka fogaato, in Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku jeclaado, ummaddoo dhan ay ku jeclaadaan, wax aad karahsato ama aad dhibsatane aadan muddo ku waaran oodan ku noolaanin? Walaalkay, sida aad la socto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walaa tahinuu walaa taxzanuu, walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclown, waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. Walaa tahinuu, ha ihaanoobina, hoos haysu ihaanaynina. Walaa taxzanuu, hana murugoonina. Waantum alaclown, bal antum alaclown, idinka ayaa sarreeya, mar kasta adiga ayaa sarreeya. Laakiin shardigu waa maxay? In kuntum mu'miniin, haddaad mu'min tahay, haddaad aaminsan tahay waxa dunidan ka dhaca inuu Ilaahay mudabbirkiisa u yaho, uu maamulo, waxaad ka murugoota meesha ma yaallo. Ha ka murugoonin arsaaqadda aad cuni lahayd, maxaa yeelay arsaaqaddu fa innahaa min Allahi subxaanahu wa tacaala, arsaaqaddu xagga Ilahay bay ka timaadaa. Ha ka murugoonin waxa future-ka iyo mustaqbalka dhici doona, maxaa yeelay mustaqbalku biyadi Illaahi subxaanahu wa tacaala, gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Berri inaad dhimanayso iyo in kale salaad xitaa laguguma laha, waxaad ka waraysa ma laha. Maxaad ugu murugoonaysaa? Ha ka murugoonin, ha ka murugoonin adduunyadan aad ku nooshahay, fa innahaa adduunyadu Ilaahay baa abuurtay oo iskale, adigu ma lihid, shuqulba kuma lihidba. Adiga maa geedahan sameeyey? Adiga maa cirkan sameeyey? Adiga maa doogan keenay? Adiga maa wax maa? Adigu waxba maamushid. Adduunyadan ha ka murugoonin, arsaaqadana adigu shuqul kuma lihid, waa la ballan qaaday. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa. Ma jiro adduunyadan wax dhaqdhaqaaqa oo yadubu cala alard, oo dhulka ku dul socda, ilaa cala Allahi risquhaa, ilaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala risqigeeda kafaalo qaaday. Waa samar hadda intaasoo bilyan oo makhluuqaad baa xilligan marka Ilaahay abuuraa, arsaaqadii cunayeen iyo intay noolaan Ilahay baa qadaray. Taa waa taa weeyaan. Hana ka murugoonin mustaqbalka, maxaa yeelay gacanta Ilahay ku subxana wa tacaala. Ka murugow hal shay keliya. Haddaad murugoonaysaba, haddaad rabto inaad horey u duqowdo, haddaad rabto mataqaanaa in energy-gaasi aad meel geliso, hal meel la geli. Baaraka Allah fiik. Hal muruga bas aan kuu ogolahay, hal muruga bas aan kugula talinaya, waa tee? Ka murugow kayfa turdi Allaha subxaanahu wa tacaala, seed Ilaahay u raali galay. Ka murugow kaliyta hal shay oo waa maxay? Kayfa turdi Illaah, seed Ilaahay subxaana wa tacaala u raali galaysaa. Haddaad Ilaahay raali galayso, kow, radiya canka, u ka raali noqdaa, wa ardaaka, dadkoo dhanna wuu ku raali galaynaya, ilaa asagaa maamula. Wa kafaaka, wax walba oo mustaqbalka imalaan asagaa kaa kaafinaya. Wa aghnaaka, hanina wuu kaa dhiga, arsaaqada wuu kaa kafaala qaadaya. Keliyata Ilaahay raali gale.